Jaamaca, jaamaca, waa xaggee saaka la maraya?
Waxaa la maraya Adhi Caddeey, Adhi Caddeeyaa lagu socdaa iyo Laascaanood ayaa lagu socdaa.
Lasu ciyaari maayo, been laisku sheegi maayo.
Been laysu sheegi maayaade.
Haye.
In badan baanu nahay, waa Somaliland.
Haye.
Waa dadka muslimiinta ah.
Haye.
Waa walaalihii.
Haye.
Tii dowladnimo ilaaliya.
Aad iyo aad.
Wallahi inaan imika la ilaalinay. Nebigaa la isku qoraya. Yaa.
Waka.
Ma annaga anigoo diirnayba.
Ma annagaa ma
Mamaanu diirinba wallaahi. Ilaahay wallaahi. Hadda koob. Kadaa kadaa.
Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la fasaxay, amarna wax loo siiyey wax kasta oo ka hor imaata inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay burburiyaan. Widika warkaa aad iyo aad baan ugu faraxnay, waanu soo dhoweynaynaa ciidanka. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, gaashaankiina layma keeno, guulaysta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo duulay ee jiritaankeenna ka xun. Daarood wuxuu ka xun yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney haddaad baadeen. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Weriyayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dhammaan la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Soo dhadhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa war degdega. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaasanaya kooxay huwantahay ee ka dagaalmaysay magaalada Laascanood. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la fasaxay. Dagaalkii ugu cuslaabanaya saaka ku qaadeen kooxii huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascanood. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ari Caddeeyo kusii socda, iyagoo sheegayna inay dagaalo culus ay la geli doonaan Daaroodka dhinac walba isku soo bahaystay ee magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warkaa farxadda le ayay noo hayaan. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ari Caddeeyo kusii socda ayaan idiin hayana, sheegayna inay cagta marin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, dhammaan xuduudaha dalkana ay soo sugi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In badan ayaa la hayay, laakiinse haddeer dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way fasaxday, waana war lagu farxo, waana war ay ku farxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay soo dhaweynaya in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo fasaxay. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sii socda Ari Caddeeye ayaan idiin haya. Warkan waa war deg deg oo hadda isoo gaadhay, waxaan iga soo gaadhay jidii hore ee dagaalka. Bilaa caleg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Jaamaca, jaamaca, waa xaggee saaka la maraya?
Waxaa la maraya Adhi Caddeey, Adhi Caddeeyaa lagu socdaa iyo Laascaanood ayaa lagu socdaa.
Lasu ciyaari maayo, been laisku sheegi maayo.
Been laysu sheegi maayaade.
Haye.
In badan baanu nahay, waa Somaliland.
Haye.
Waa dadka muslimiinta ah.
Haye.
Waa walaalihii.
Haye.
Tii dowladnimo ilaaliya.
Aad iyo aad.
Wallahi inaan imika la ilaalinay. Nebigaa la isku qoraya. Yaa.
Waka.
Ma annaga anigoo diirnayba.
Ma annagaa ma
Mamaanu diirinba wallaahi. Ilaahay wallaahi. Hadda koob. Kadaa kadaa.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la fasaxay, amarna wax loo siiyey wax kasta oo ka hor imaata inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay burburiyaan. Widika warkaa aad iyo aad baan ugu faraxnay, waanu soo dhoweynaynaa ciidanka. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, gaashaankiina layma keeno, guulaysta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo duulay ee jiritaankeenna ka xun. Daarood wuxuu ka xun yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney haddaad baadeen, haddaad baadeen, halkaana Habar Jecla ha idinka babiso, halkana ciidamada qaranku ha idinka babiyaan. Waad baadeen, godkiina baa haddaba biyo idinku soo galeen. In badan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu way dhowrayso, way ilaalinayso. Waxa la bal yaro daaya, bal dadka nabadda aynugu baaqno. Waa la diiday, wixii waa la iskaga tegay, soo maaha? Magaalada Laascanood waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaantu wuu diiday inuu nabad ku noolaado, soo maaha? Dhammaantood magaalada Laascanood baa lagu baabiin doonaa, waa la xasuuqi doonaa. Hadhow toole sidooda intay Garowa u qaxaan ay odhan doonaan dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland baa na xasuuqday, waanu dhammaanay, Harti biriq wuu dhammaaday. Hartiyow iyo Daaroodow, hadduunbaad soo doonateen geeridiinnii iyo xabaalihii lagu aasi lahaa. Hadda cagaf iyo cagafyo ayaanu idinku sii qodi doonaa xabaalaha. Daarood halkaasaa lagu aasi doonaa. Daarood dambe, war Daarood dowladda ma haysto, waa natin. Xagu haystaa Daarood? Daarood wuxuu ka xun yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cadow aan Daarood ahayn horta male. Taa horta wayna ogaadaan qof kastoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ha ogaado, cadow aanu Daarood ahayn horta ma lihin. Daarood 1988-kii bannaankaa cad baynu marinay. Bannaankii aynu Daarood aynu iska marinay eyrkii ayaynu maantana iska marinaa. Daarood, Daarood kama weynaado xasuuqeenna, wuu dirsaday, soo maaha? Bannaankaa cad baynu marinaa. Dhulbahantay noqotay.
Dhulbaanta u diiday nabadda, soo maha? Dhulkoona waa dhulkeeni. Dhulkuma guura, dadkaa guura. Dhulbaanta isagaa inaga guura, xamaamtiisa isagaa inaga urursan. War wixii intaa ka dambeeya yaa haddii la is ilaalin jiray, imka is ilaalin dambe ma jirto. Huwaney, is ilaalin dambe ma jirto. Naxariis dambe oo Daarood loo naxariisan doonaa ma jirto. Daarood Dhulbaantu inugu soo dhuntay, soo maha? Waxaad ka heshaan baad leedihiin. Waxba haynaga siin Daaroodow, G20-ow, waxba haynaga siinina waxaad ka heshaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku kalsoonnahay. Babiya xasuuqa dhammaantood, maaruqa. Halkana Habar Jecla ha ka babiso ciidamada Habar Jecla, ciidamo beeleedka Habar Jeclo halkan iyaguna ha ka xasuuqaan, halkana ciidanka qaranku ha ka xasuuqaan, oo ha la tuso Daarood in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay muqadis. War maanta waxaa lagu soo duulay waa jiritaankeenna. Maanta wuxuu Daarood ku xun yahay waa jiritaankeenna, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ayaa maanta cid walba ay ka xun tahay. Maanta qacmaha intaynu saa isku qabsanno, bannaan aynu marino. Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag sida looga baxo. Dadka shacabku in badan bay sugayeenay lahaayeen, "Muusow, ciidanka miyaad naga fasaxdid?" Wakaa Muuse ciidankii haddaba saaka fasaxay. Adhi Caddeeyay kusii socdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan xuduudihiina waa lasoo wada sigi doonaa. Ilaa inta yoocada la tegayna dagaalku u socon doonaa. Kii roon baa reerka u hadhi, ama Daarood baa dee hadhi, ama annagaa hadhi. Waa sidaa. Kii roon baa reerka u tali. Magaalada Laascaanood annagaa ka talin jirnay, iminkana annagaa ka talin doona. Loo baqi maayo qaranka. Qaranka wallay ka tahay, wallahi inaan loo baqayn. Qarankan dhiigga waa loo shubay, waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, godka waa loo galay. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Qabiil kasta oo ku nool Somaliland waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta kaa maskaxdaada iyo maankaagaba waa inaad ku haysaa. Banaankaasaynu iska marin doonaa. Waana alxamdulilah. Ciidamada waxaan leenahay guulaysta. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala bar way baxeen, barhka kalena way baxayaan. Huwanta ayaamahan soo socda dabka waa la saari doonaa. Dagaaladii abid ugu cuslaaba magaalada Laascaanood ka dhici doona, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Daaroodka isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ayuu war u yaallaa. Haddaba ciidamada aadka u tira badan ee saaka baxay ee u runqaadsaday jiido hore ee dagaalka ee Adhi Caddeeyo ku sii socda waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, Daaroodow, marka hore ad iska celin kari weydeen qodhii Habar Jeclo ee derbiga ahaa, ee laba xiniyoodka ahaa, ee aan baqan, ee dhimashada waxay tahayna yaqaana, nolosha waxay tahayna yaqaana. Habar Jeclo meeshii kaa xigto horta rag baa kaa xiga. Waa qoodha Isaaq, waa derbiga Isaaq weeyaan Habar Jeclo. Habar Jeclo taariikhda maanta qortay. Habar Jeclo bannaankaasay isdhigtay maanta. Warkeed wuu cad yahay. Habar Jeclo meel ay gashayna weligeed guuldaraba kamabay keeninba, xaashaa lila. Habar Jeclo Dhulbahante aqoon fiican buu leeyahay. Reerkaa Habar Jeclo in aanay geeridana ka baqan, aanay habran, aanay jabin, ay hore socod mooyaane dib u socso inaanay lahayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo saasunbay isii soconaysaa. Way ogaadeen. Haddaba Dhulbahantow, Daaroodna waxba idiin qaban maayo. Daarood gaha daha gadaashiisa idinku jiri maayo. Daaroode waa la iskugu iman doonaa magaalada Laascaanood, waa la isku waraysan doonaa. Warkubu wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Ayaamahan soo socda waxaa la isku waraysan doonaa magaaladii Laascaanood. Sidiinii intaad Garowo u qaxdaan ood u jabtaan ood ku baroorataan, yaa Daarooda, yaa Harti biriqa, war ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya wayna xasuuqeen oo waanu ballanbalnay, waxba haynaga siinina. Waa ciidamadaas hadda saa loo babin doonaa. Huwantu haddaba maxay ku ooyi? Ma af Ruush, ma af Qoti, mise af Oromo? Maxay ku ooyi? Waa tane. Somaliland in badan bay reerkaa Dhulbahanta ilaalinaysay, laakiinse maanta xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahanta ma ilaalinayso. Dhulbahanta waxaa kusoo hoos dhuuntay Daaroodkiiyo dhan, oo daha gadaashiisa Daarood baa ugu jira Dhulbahante. Wallay ka tahay. Somaliland jiritaankeeda waa inay caddaysaa, waa in ay huwantan iyo Daaroodkan isbahaystay iyo argagixisadan bannaanka cada ay marisaa. Ciidamadeenna waxaanu leenahay, war ciidamada Oog joogana heegan buuxaa ha la geliyo dhammaantood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland heegan geliya, oo ciidamada heegan ha la geliyo, oo istiraatiijiyadii dagaal oo ay nagula yaqaanay iyo guulaheennii ha la isticmaalo, ha lala soo baxo khibraddii inoo qarsoonayd, oo huwanta ha lagu babiyo. Huwanta 8 bilood baa la babinayey. 8 bilood bay meedadka huwantu ay ku qurmayeen magaalada Laascaanood, ay baaba'ayeen, ay ku baroorteen Dhulbahante. Somaliland baa na xasuuqday, Somaliland baa na baabiisay, Somaliland baa na baabiisay. War yaa Daaroodahay, yaa Harti biriqahay? Harti horta waa in la tusaa. Daarood iyo Harti waa in awooddooda la tusaa inaanay meesha waxba ku hayn. Magaalada Laascaanood ay isku faanayaanna ya waa dhulkeennii. Dhulkuma guuree, dadkaa guura.
Dhulbahanta isagun bay naga guuri, wuu diiday inuu nabadii nogala noolaado. Qasab magaalada Laascaanood waa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigta xarun ciidan say u dhammaystirantahay la baabiyo. War muuqaalka laygaree oo sheergeer oo dhammaan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaan la cabdoo idinla sidaayo fi amaanillah.